Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Mustafa Maxamed Axmed, ayaa hay-adda IOM ka guddoomay agab loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Waxaana ka warbixisay Fadxiya Cali Cabdilaahi oo ka socotay hay-adda IOM ee deeqdan ugu talagashay hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana ku wareejisay mas-uuliyiinta caafimaadka.
Hay-adda IOM waxay si official ugu wareejinaysaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland 300 oo baby kit in lagu qaybiyo xanaanooyinka Somaliland ku yaala Hargeysa iyo Boorama ee applicationka ANC guideline ka shaqeeyo. Applicationka, maxaan ku idhahdaa, muddo ay soo waday hay-adda IOM iyo wasaaradda caafimaadku, ujeedooyinka laga lahaa waxaa ka mid ahaa in la kordhiyo caafimaadka hooyada iyo dhallaankaba ay ku qaadanayeen MCH-ka, taas oo muddadii imika soo socotay run ahaantii koboc fara badan ay ku yimaadeen, wasaaradda horumarinta caafimaadkuna ay leadka ay ka ahayd.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Mustafa Maxamed Axmed, ayaa agabkana ka hadlay, waxaana uu ku wareejiyey isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex.
Waa bilow ama tijaabo aynu eegeyno sida hooyooyinku ay ugu xidhan yihiin xanaanooyinka. Waxaa afar jeer inay booqdaan xanaanada si hooyada loola socdo ayaa shardi u ah oo ku umusho xanaanadaasi si ay u hesho agabkan oo ka kooban wixii ilmuhu u baahan yahay oo dhan. Inta marka ilmuhu dhasho ilaa bisha ugu horeysa ama 2da bilood ugu horeysa, wixii u baahnaay oo dhan baa ku jira. Marka hooyadu waxay mudan tahay in laga warhayo xilliyada ay uurka leedahay oo ay ku xidhnaato xanaanooyinka si loola socdo xaaladaheeda caafimaad, loona garto haddii uu jirto dhib la xidhiidha umusha ama uurka, isla markaana ay xanaanadaasi ku xidhnaato. Marka waxaan aada uga mahadnaqayaa hay-adda IOM iyo dowladda Finland oo arrinkan aada nogala shaqeeyey, nala waqti badanna nagala shaqeynayay sidii arrinkan loo hirgelin lahaa.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdi Xasan Xaaji Cali, ayaa soo dhoweeyey agabkan loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana uga mahad celiyey hay-adan.
Qalabkan wuxuu wax ka tari doonaa maxay xaggii nadaafadda iyo maxay carruurta yare dhalata. Ka isuduw ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu qalabkan gaadhsiino halkii loogu talagalay oo aanu u gaadhsiino, maxay aanu u gaadhsiino ciddii loogu talagalay aanu gaadhsiino oo aanu ku dhicin gacan kale. Isla imakaba waanu geynaynaa maxay xanaanooyinka loogu talagalay.
Geesta kalena, Maxamed Caydiid iyo la taliyaha wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey deeqdan.